Difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee argagixisada Daacish ay ku lahayd Toga Miiraale ee Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland oo sii wada howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta guulo muuqda ka gaadhay kadib markii maanta weerar culus ay ku ekeeyeen goobaha ay argagixisadu ku sugnaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in ay ciidamadu maanta la wareegeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ah dhul aan waddo lahayn oo ciidamadu ku lugeynayeen boqolaal kiiloomitir oo buuro iyo togag ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maanta howlgal ka sameeyay Toga Miiraale iyo nawaaxigaas ayaa goobahaas ku laayay qaar ka mid ah saraakiisha Daacish oo ku dhuumaalaysanayay aagga Miiraale, ayagoo ka saaray godadkii. Dhammaystirka wejiga saddexaad ee.